Asalaamu calaykum, ku sali subanaheenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, haddaba dhacdo aada iyo aada u naxdin badan ayaa ka dhacday Soomaaliya. Qofkii maanta damiirlana wallaahi dhacdada ka aamusi kari maayo. Okay, haddaba dhacdadan maxaa ay tahay? Dhacdadan waxa ay tahay inan yaroo 5 jira ayaa ay hooyadeed u dirsatay waxbarasho. Kadib marka inantii waxbarashadii ay kasoo socotay, ay u soo socotay guriga hooyadeed, ayaa nin 30 jira uu inantii dhexda u galay. Kadib inantii waxa uu la fuulay dabaq shan biyaano ah, halkaasuu inantii ku kufsaday inantii reer 5 jirka ahayd, wuxuu doonana ka yeeshay. Kadib inantii markuu kufsaday, siduu doonana uu ka yeeshay, ayaa uu kasoo tuuray dabaqii shanta biyaano ahaa. Subxaan Allah.
Dugsiyaa u dirsaday, intii dugsiga aysa gaarinne ka sukaa dhibaatadaa kula dhacday. Saqafka laga soo tuuro dabaq lix biyaana saqafkiisaa laga soo tuuro. Gabdhaha soo qaadeen, isbitaalka la keenay. Markii isbitaalka la keenay kabacdi aan gabar helay inay iyada tahay in kala catimaana kala ogeyn. Adig hadda koley inta kore way ka fiicanta, laakiin inta dambe dhabarka iyo dhibaato xoog weyn aa ka gaartay. Ileen waa dareemi karaa, Cabdicasiisaa wada joognay. Ileen waa dareemi kartaa cunug 5 jir oo dabaq laga soo tuuray, cid cadaabo aysa kala dhexeynin, wixii loo soo tuuray waa dareemi kartaa. Kuley waa qof bilaa arxan laawe ah.
Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatada ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. In ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo.
Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiira dhibaatado marsiiyo, dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furi dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Shalay toole abbaara 2da saac subaxnimo wixii dhacay waa wada aragteen. Saacaddan la taagan yahay abbaara 4ta saac oo subaxnimo gabadhayda waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii loo geystay. Waxaa akhbaar igu soo gaartay nin ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo dammaanad oo damcay inuu ku deeyey. Wax dammaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Waxaa dammaanad lagu deeyaa qof dhib fudud oo gaaray, laakiin qof naftibuu waayey ma ahayn in dammaanad lagu sii daayo. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa. Hay-adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in gacanta lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaadaa aan maqlay ninka in damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynayay. Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri, "Aabba, ninkan baa i dilay," intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin. Waxaa ii qorshe ah, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay caddaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabarh 5 jiraa dilay aqliga oo ku dilay waa leeyahay. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo. Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey, waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horreeyey ma sheegi kari, waayo waxaa inta lagu suubiyaa shayga laga tirtiri karaa, ma garateen? Qofka haween adoo qabtidba meel hadduu qoyaankaana waa tirtira, soo maahan? Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furi dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Gabadhayda waxay dhibaato ugu jirtaa ninka aan idiin sheegay oo hadda saldhiggaas ku xidhan. Waxaana damca inuu dammaanad ku sii daayo nin la yidhaaho nin lagu magacaabo Geeddi Caddow ayaa dammaanad damcay inuu ku dayo, waana nin sargaala oo kabtana. Derajada looma qaadanin in dadka maaragtay dulmiga galay lagu sii daayo, ee derajada waxaa loo qaatay dadka shacabka Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda lagu difaaco.
Yar oon ayeydeed ahay oo wiilkaygu gabadhaydu dhashay oo dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xuma ku jirto Digfeer, meydkeedii saacaddan uu yaallo. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed hadday dad oo hore u jeeda yihiin inaan helno cadaalad cunugtayni.
Dilkii ou marsiiye nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma ahan, laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe. Ilaahay ha soo iftiiniyo, waa xiran yahee. Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiireed dhibaatadou marsiiyo, dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Adduunya waa Ilaah isiilaha ku aqoonsado.
Waa nin weyn, cunug ma ahanin. Yacni waa nin haddii aragta aa maleysa karin cunuga inta ay la egtahay iyo sababna cunuga asi dhalaa dhali kara inta ay la egtahay. Waddadaas waan ka watay. Sababta inuu yacni oo dhibaato u geysa rabo, uu faraxumey rabo, kufsi u geysa rabo, Ilaahayna ka badbaadiyo, uun dabaqaas uun kasoo tuuray. Inkastoo aan waagi la cadayna xataa inay ka badbaaday oo la baarin oo nala tusin, isbitaalka weli nooga xareysantaa, laakiin xaaladeeda haddaa aragto aa ka murugoonaysid, adi dareen ahaantaada aa u bedelmaysid. Hadda wuu xiran yahay alcamuun, laakiin waalideyna iyo naqnaqasho iyo adiga afaarahaasay noo keeneen. Adi anaa kaa awood badan waa meesha waxa ka socda. Haddii aan dareemo ana qof masaakiina ahay, cunugay wax ma galabsan, ani wax ma sameynin, cunugaas wax laygaa takooraya maana aqoonin. Ayakana awooday sheeganayaan, awoodda ay sheegaan waa hubkii la dhahay iyo yacni hantidii la dhahay masaakiinta ku difaaca ugu shaqeeya, waa wax laygu awood sheeganaya ani.
Ninkuu digay kuma dilin. Hooyadaanna way aamusi kartay, laakiin waxay go'aan ku gaartay in iyadoo ilintu ka socoto inay kula hadasho. Maxay kaala hadlee? War hooyadan gabadheeda isbitaalay ku jirtaa. Markii inta laga afduubtay gabadha oo nin weyn oo qaangaar ah uu watay, oo weliba ciidan inuu yahay markii dambe ee caddaat, subxaan Allah. Kadibna uu rabay inuu gabadha oo weliba aan 10 sano gaarin ka dhammaysto, subxaana malik alquduus. Kadibna gabadhii markay ku qaylisay dabaq ka soo tuuray. Hooyadan murugtaasaa caawa u taalla. Qaatilkii gabadhan nafteeda hadda ay sakaraadka u tahay inuu dilay waxba mu dhaantee ayaa la isku sii dayaa in xabsiga laga sii daayo. Markii la xiray nimanaaba daba ordaayo dhahay maya, ninkan damiin ahaan magaalada waxay rabaa caawa inuusan xitaa xabsiga ku baryin oo uu sariirtiisa seexdo. 10 jir ka yar asaga oo rabay inuu faraxumeeyo dabaqna kasoo tuuray. Haye, adigoo weynoo baaluqa makuu daahaa? Ya gabar baaluqa oo qaangaar ah oo heebad iyo karaamo Ilaahay siiyey oo aabbaheed iyo hooyada kusoo dadaaleen, ma u daaha kaasoo kale? May, digniin waaye. Kun asaga lamidaa magaalada maraysa, war badan ma gelina, hooyada codkeedan kuu deynaa, laakiin laba arrin bis hooyadan ku garab sii. Kow, codkeeda iyada waa soo bixi la-yaha murug darteed, adi cod u noqo, fariinteeda gudbi si looga baaqsado in ninka xabsiga laga sii daayo. Labo, haddii la caawi kara hala caawiyo. Aan daawano hooyada siday noogu sharaxdo kiiskan maantadii hore aan idinla wadaagnay ee gabadha yar oo weli isbitaalka taalla. Bal daawasho wacan.
Adduunya waa Ilaah isiilaha ku aqoonsado. Alxamdulilah, wax Ilaahay keena qadar Rabbi waaye, laan bedeli karo. Ilaahay wuxuu ii keena ku aqaanaa.
Dugsiyaa u dirsaday, dugsiga way kasoo dhaxday, quraacaa siiyey. Dugsiga intaysa gaarin waa laga watay. Ani maanan ogeyn inay ayada tahay. Cunugaa soo dhacday 5 jir, cunug yariisaa soo dhacday iyadoo la dhahay. Markaa meesha tagay waa la qaaday, isbitaal umaa la geeyey. Isbitaalka haddii la geeyay dadaa sidii loo soo raadinaya waa laygu imaaday. Markaa tegin cunugtii iyo yacni wax qof bili aadan u dul qaadan kara maaha ku dhacday. Meesha laga soo tuurane adigaas weyn haddii aad tagta adoo aadan korin aa naxtan u dhimanaysa, ma fahanti? Maadaama aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, cunugeyga dhib loo geystay, ninkii in haddii lasoo qabto dhibkaas geystay in la deeyo rabo, dad mas-uulna oo saraakiilaha inay deeyaan ku raad jiraan. Ninkii falkaas gurigiisa ka dhacana waa nin inuu amniga ka shaqeeya markii la rabo, amniga inuu dardar geliyo rabo. Ani hooyo Soomaaliyeed ah, cunugeyga cadaalada u rabaa, isbitaaloo yaallaa, Ilaahay weyna ogsay u taalo. Kuleyna wixii ana Ilaahayna cadaalad Ilaaha laga sugaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya in maadaama qeybna ay musuq maasuq sameyso, qeybna ay yacni u doodo, inkastoo ay laga wanaagsan yahay, waxaa codsan lahay cunugeeda xaqeeda inaa helo, ninkaas sharciga laga geeyo, cadaaladda cunugteeda saqiirta loo geystana in lagaaga fuliyaa jeclaan lahaa ani.
Gabadha dabaqaa laga soo tuuray ilaa abtinaawdan qof soo tuurta ma aqaan.
Idin anigoo guriga ku jirna buuqda maqalnay, bawdaasaan ku soo baxnay.
Waxaan ku suganahay isbitaal Umma ee degmada Cabdicasiis, kaasoo la keenay gabar yar oo 5 sano jirta, taasoo laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah. Gabarta waxaa la sheegay in dabaqa intii kor la saaray kabacdina dhulka lagu soo tuuray. Gabarta ayaa isbitaalkana hadda ku suganaya loola soo cararay. Sidoo kale waxaana loo sheegay gabarta inay xaaladeedu aad u daran tahay, sidoo kaleetana ay sinta ka jabtay uuna dhiig u fadhiistay feeraha. Waalidiinteeda iyo qaraabada ayaa goobtan ku sugan. Sidoo kale waxaan la hadalnay hooyadeed Oo noo sheegtay inay gabarteeda dugsi u dirsatay, balse laakiin ay hal mar uun ka war heshay in gabarteeda dabaq laga soo tuura andhehe oo isbitaal loola cararay. Waxayna noo sheegtay in ay cadaalad dalbanayso.
Wallaahi dhacdo xanuun badanaa meeshaan ka dhacday oo aninkoo dhan aa wada filaynin. Anika waxaa ku noolaana degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan Looya Cadde. Maa meeshaan Looya Cadde. Gabadha wallaahi waxaa ka war heennay isagoo iyadoo kor laga soo riday, dhulka bak ku tiri. Bakdaasaa u cararna anika, ma fahante? Waxaa u malaynayna kor qashinii laga soo gamay. Saa darteed markaan tagnana meeshana waxay noqotay gabar inay iinoo taalo. Gabadhii jalbaab ay wadataa, waxeeda dhan way wadataa. Markaan fiirinana gabar oo nool oo nuuxnuuxsanaysay ahayd. Waan naxnay. Ilaa amarkiisa, maxaa kugu dhacay gabarey? Markaan andhihi rabnana gabadhi way hadli weysa, way kastoo shoogshoogay ahayd bis.
Maxay hadashaaba gabarta? Waxaa la sheegay inaad gabar yar oo 5 sano jir ah.
Gabadha wallaahi 5 sano jiray ahayd. Ee ilmaha yariiska la ciyaaraysay xaafada xaggaas oo naga dheerayna ka imaaday gabadha, sida la sheegaayo. Xaafadeen noo dhow ma aheen. Bas iyada ilaa amarkiis xataa markii la weydiiyey xataa oo neefta ugu dambeysay ahayd, waxay tiri ninaa inta i keenay ee tiri. Bis markaasaan warna ugu dambeysay calatuul waxaa u wadeynay cisbitaalka.
Waa gartay. Gabadha markii aa qaadayseen sidee ahayd caafimaad ahaan?
Wallaahi xaaladeeda aad u adkaay, waayo wadnaheeda aad u bood, yacni saani u qaadqaadimaysa, iyadoo dhan way qaadqaadimaysa.
Jajab maa soo gaaray mise?
Jajabi waxaas dhan ma sheegi karno, waayo qof caadi dhiigna ma ka bixin. Waa tanaan la yaabanaan, dhiig dhan banaanka ma u soo bixin.
Hay, ma idinkoo guriga ku jirtana buuqda maqasheen?
Idin anakoo guriga ku jirnaa buuqda maqalnay, bawdaasaan ku soo baxnay.
Haddaba ninkan 30 jirka ah ayaa la sheegayaa inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya.